May, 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 nin dhaawac oo Ciise haddaan arkay waa la gubayaa un. Noloshan baa lagu gubayaa.
Habeenkii aan dhaawacyada soo guraynay magaradasi meeshii ka soo guraynay Heemaal ayaanu soo marnay dhaawacyadooda. Mid waraaba cunaya meel ku soo marnay, mid baa iska yidhi ma qaadnaa hooyadaa was hadaa qaaddo wejigaa kaa toban baa.
Nabad daawadayaal, kuna soo dhawaada qodbareedka Horseed 24 TV. Xiliyadan oo kaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodbareedkeena ugu door karoon ee maanta miiska inoo saaran waxa uu yahay mid ka mid a maleeshiyaad beeleedka Samaroon oo si leefa u sheegay in haddii uu arko qof Ciise oo nolosha ku gubi doono. Xaaladda gobolka Awdal oo cirka isku sii shareeraysa iyo Somaliland oo ku mashquulsan ictiraaf raadis. Qodbareedkeena ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, mid ka mid a maleeshiya beeleedka beesha Samaroon oo si leefa usoo galay barta ay bulshada ku kulantay ee TikTok-ga ayaa waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay furunta hore ee dagaalka ee gobolka Awdal, islamarkaana uu sheegay in haddii uu arko qof Ciise ah oo nolosha uu dhaafin doono. Dhalinyaro badan ayaa u saarneyd shaashada oo islamarkaas leefka uu kaga jiray, waxa ayna ku dhiirigelinayeen in uu qofka xataa haddii uu arko dhaawaca oo nolosha sii dhaafiyo. Haddaba waa kan asagoo arrintaasi ka hadlaya.
May, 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 nin dhaawac oo Ciise haddaan arkay waa la gubayaa un. Noloshan baa lagu gubayaa.
Habeenkii aan dhaawacyada soo guraynay magaradasi meeshii ka soo guraynay Heemaal ayaanu soo marnay dhaawacyadooda. Mid waraaba cunaya meel ku soo marnay, mid baa iska yidhi ma qaadnaa hooyadaa was hadaa qaaddo wejigaa kaa toban baa.
Maynaadeer, ma aragtay dhaawacu markuu inagu dhaco camuud intaad ku rogtiin iska dhaafa. Eeg.
Mid ayaanu gaadhiga dulmari baa islaaye kaasun.
Haye, Dhegeyso. Markaad dhaawac aragtaan intaad u raacisiin camuud iskaga roga.
Haddaan cuni waayo.
Abwaankaas muxuu leeyahay? Kaa abwaana igu qorantay shaqladii. War meesha maxaa lagu jabay? Maxaa jabo ka warramaya?
Commentiga loo fiirsado, commentiga dad baa naasaa soo dhacay, iska daa.
Cid kale ha inoo soo horgelinayno adeereen, innagaa naga badan, hablaha ayagii baa nala jooga maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, alla ilaahu hablaha ayaga noo daa.
Mid mid yaroon ku cuwaafanay noo soo qaqabta aabahooda sugay.
Allah, 100 baanu haynaa wallahi, been boos. Xitaa labadii nine wax aftuubtay la sheegi jiray waa kuwa jeelka oo liinta cabaya.
Ayaaba horta rababa kuwa ayaa raba kuwa.
Gacan biraanu ka soo qaban anagu maalintii ilaah ba ku dhaartaa jirjirtid baa lahaa maayirka, haddaana maalintii layga qaban ha jirjirtid baa lahaa inaade.
Waxaa la doonayaa mid aanan waxba galabsan oon waxba ogeyn oon dagaal ku jirin oo iska socda in la qabta inaad macaan.
Anuu cid kaleba ma dilay, anuu indhahan baan eegtaa weligiiba indhahan lahayaa deedo.
Waxaa la yidhi Mataqaanaa dagaalada dagaalka masaafirka kuma jiro dee, laakiin iyagu weligood waxaa la yidhi jidadka istaagaan.
Waxbay nagama gelin adeer, sheekadii iyagaa xumeeyey. May may walaalo, waxaa waa la xumeeyey baan kuudhi. Mastaafir baa jeedaaye, may caawa dhalayso inantoodu.
Inantii maxaa ka saaray?
Hooyadeed baa lagu wasaya.
Inantii yaa tuuray? Inantii yaa tuuray?
Oo looga raaxeynay, iska daa. Bartay ka bilaabaan unba looga bilaabaya.
Ciise maaha wallaahi gabadhaas inaadeer waa gabadh reerkiina wad. May wallaahi soo qabta maaha Ciise gabadhaasi. Gooshii ma aragteen? Gooshii mee?
Kala idin taago.
Allahu akbar! Waryaa, salaada hala badiyo, salaada hala badiyo, ilaa waxba kaa qaadi maayo Ciise waraabe.
Waa reerka iyagaa Waxaa tafaafulkii waxaa ku shaqaysan jiro wixiiba iminka ku rogmado way wada taagan yihiinba reerkii Ciise lalahaa.
Mareen dee.
Ismaaciil Cumar Geelle ilaahay Ismaaciil Cumar Geelle ilaahay qol unbuu lagu qufilaa malayno uu ooyayaa un odaygii inaa lillaah.
Shaqadoodii baa ku rogmatay.
Naar odagaa u duceeya, odaygii kii kalena caloosha xanuunayso maalintii la xasuuqay oday ugaaska dagaal ku baaqay waad aragteen.
Maya maya.
Kaa calool
Warkaas waa bombalay, waa bombalay dhagax geliyeen. Halkee laga arkaya bombaladu?
Calool shuban baa ku dhacay, calool shuban baa ku dhacay maalintii la xasuuqo, asagoo tiri dhaban buu yaalaa baa la yidhi oo caloosha socota.
Boorama dusheeda, halkee Boorama dusheeda?
Siila ayaa soo dhigtay.
Iska dhiga. Maya, waa aqalkii hooyada lagugu imanaya.
Waryaa.
La yidhaahdo awn oohinteeda buug kusoo qoro buug.
Reerkii oohintii baa ka dhamaatay.
Ciise dhulka degan yaa weydiiyo kuda Ciise haddaad
Islaantii ay u sugayneen iyo wixii u waayeen. Iminka islaamahoogii baa loo subagaynayaa, way ka mashquuleen shaqadoodii.
Candhaqaawantii waxaan arkayay shalay meel ku masareynayso oo ooyeysay. Allah u gargaara, Allah u gargaara ma odhanayo wallahi diinta islaamka waa meel kama soo galaan kuwaas.
Halkee?
Dee Ciise ilka qoranta waa gaalo yar yar.
Waryaa janna gale, janna gale.
Waa gaalo yar.
Ciise Ciise horta maad aragteen janna gale madhar buu xidhay suu qaaway.
Labaana laga dilay. Labaana laga dilay. Markaasuu haddana iskeeb raacay kii.
Ciise anaa niga warramaya wallahi ba daba qaqaawan degeyso maalintii dhaweytaa.
Janna gala soo arkay, jooga jooga. War janna galo reerku ma qaaway mise dhar buu xidhay walaalo?
Wuu qaaway, waa kuwa gundhatadiina ooda suranaysa kaba hadhaysa. Maad waalan tahay.
Waa ka video.
Wixii yaraa daboolaya.
Balaama xamle mataalay. War ma mudhiyaan dariir. War ma mudhi caadigii.
Geer yaro hoosteeda ayay isu qaqabanayso oo wada qaabanoo is wada arkayo ayay islaanteed ninka ay wada galaan.
Hoosata 2006 laba.
Yaa guri waxay galaan waa
Meeshaas.
Sadahdana subag bay u mariyaan. Intay kubsadaan.
Naa kundhatadii yarayda xidhnayna oodii baa kala hadha walaalo. Dee waa kuwa waxoogii un lulaya.
Waa dhegeysta su'aal gaaban baan
Waa meel lagu jabay, waa meel lagu jabay.
Su'aal gaaban baan weydiinayaa, su'aal yaro gaaban baan weydiinayaa. Nin Ciise ah oo siyaasiya oo sida ummadda Gadabuursi amba sida reer Sheekh Saaq u socda oo sida u dhiiran maad aragtay weligii?
Dee mee walaal, waa bari ka u dhiiranna. Waa kay islaantii lixdankii laga dilowday dhasho.
Maya, dhegeyso, salaanta maaha, dhegeyso, su'aal baan iga jawaaba. Salaanta maaha nin Ciise ah oo amba dhiiran oo reerka wax yaroo kala haysta har yar, ka siyaasigaana har baad haysta maad arag waa reer
Haye ka
Waar de Iliyaasow, Iliyaasow, waad gar daran tahay walaalo. Annagu Ciise maanu aragnaaba. Salalaaguman meelaha ka daawanaay.
War Ciisaa sheera Waxaan iga khaldantay Samarono sheera u tumo.
Oo Ciise maad arag weli?
Ciise ma socda.
Wasiirka ciyaaraha maad arag siduu ogyahay waa reer Barbara.
Haye dhegeyso.
Wasiiraan ma aragnaa.
War kii maalinta dheed maxaa dhafoorka uga toogan weydeen?
Yaa.
Midka
Kii maalinta dheed baaskolood buu la soo baxay laaya Ciise Saylac joogay, ma dhafoorka ka toogataan?
Bisinka ta lagu dhigay maanad arkay fiidiyoogii.
Kaasoo kuwii odayaasha iskaga ka dhigay ninkii
Laakiin inuu noolaadaba ma ahayn, taasaa laga siin lahaa walaa.
Naa walaa wasiir, walaa hooyadood, walaa hooyadoodii xafaayadaysnayd. Cidba lama daynayo.
Meelayna kasoo kabanayn baa ragga laga leynaya hadda kadib khalaas.
Nigiso reer wala qadaba marka xabaddu bilaabato wallaahi waad arkaysi way isdaba yaacaan dug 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 dug.
Dee waxaan katanada loo dilay waa waxaa walaalo. Mareer daba roonay oo dabadu nagala daba qaawan Malaha waa dhagaxuun baa laleeyahay dabadan madoob.
Anaa maalintan anaa nii soo duubay.
War jana gale kamarada iska
Anaa nii soo duubay.
Hadii la dhahaa waaba qofkii baa dhacay.
Anaa nii soo duubay iyagoo isdaba yaacaya wiq wiq wiq.
Kamarada iska xidh.
Mee dadkan u sheeg.
Oo waa la wada ogyahay maad waalan.
Xoolaha Isaaq waa ku yeela, xoolaha Isaaq kulaha.
Ah, bal soo
Isaaq kii maalintii dhaweyd cabay. Samaroon baa la laayay. Samaroon Isaaq baa xasuuqay. Markaasay qabriga ka duulooyeen lahay. Meydkii baan doonan kara laana. Dhaawiciiba wabaa yaa baa.
Shaqo weyde. Reerkiina Saylac jooga. Ciisaha jaarka la ahaa. Maqaawanaantaan baad iska arkaysa innaguna hadhiya habeenba.
Dhegeysta.
Dadkaabay naga indha meel gaadhay inaade.
Habeenkii aan dhaawacyada soo guraynay magaradaysa meeshii ka soo guraynay Heemaal ayaanu soo marnay dhaawacyadooda mid waraaba cunaya meel ku soo marnay, mid baa iska yidhi ma qaadnaa hooyadaa wasadaa qaad wejiga kaa toban baa.
Ma inaadeer ma aragtay dhaawacu markuu inagu dhaco camuud intaad ku rogtiin iska dhaafa. Eeg
Mid ayaanu gaadhiga dul mari baa islaaye kaasun.
Haye dhegeyso. Markaad dhaawac aragtaan intaad u raacisiin camuud iskaga roga. Hadduu waraabuu cuno inagoo inagu dul cunaya, waraabuhu dhiigga dadku uu macaan yahay uu soo doontaa. Markaad kaad aragtiina xitaa in yar ku dhacday u dhaafiya oo iska sii dhaafo camuud iskaga roga.
May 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 nin dhaawac oo Ciise haddaan arkay waa la gubayaa un noloshan baa lagu
Wakaa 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 wakaa.
Waka waka waka.
Isagoo nool baa la gubayaa waa ninka Ciise la qabtaa isagoo nool baa la gubayaa.
Awdal State soo dhawow.
Naxariisii kama dhaxayso haa.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Iska guba inta waraabihii nagu dul cuni lahaa. Guba guba.
Guban isteed xitaa la baxay baa la yidhi Ciise.
Guban isteed waa maxay horta? Anu waaban yaaban.
Waxa magaca lala
Guban State dhegeysta, Guban State anaa maanta nii soo ogaaday yaa.
Noo sheeg.
Guban State anaa maanta nii soo ogaaday.